Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War deg deg ah daawadayaal, waxaa dalka Jabuuti goordhow ku geeriyootay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, sida ay eheladeeda warbaahinta u xaqiijiyeen. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo dalka Jabuuti ka degtay 2 maalin ka hor si ay ugu qayb gashay shirka Heritage ee ka socda magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxaa xanuun kusoo booday ay ugu dambeyntii maanta ugu geeriyootay dalka Jabuuti. Eheladeeda ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya u xaqiijiyey in wasiiraddu uu ku soo booday xanuun dhinaca xameytada ah amaba caloosha ah, halkaasi oo xalay ay qalliin ku gashay. Ehelada Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale xaqiijiyey in wasiiraddu ay xaaladeedu adkeed 24kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay la qorsheynayay in caafimaad looga qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in uu soo kireeyey diyaarad ambalaas ah oo qaas ah, taas oo wasiirada Khadiija Maxamed Diiriye u qaadi lahayd maanta dalka Turkiga, balse ugu dambeyntii saacadaheeda ay ku dhammaadeen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Marxuumadda ayaa maalmo ka hor kasoo laabatay magaalada Baydhabo oo ay shir kula yeelatay madaxda Koonfur Galbeed. Kadib waxay u duushay dalka Jabuuti oo ay uga qayb galaysay shirka Heritage, waxaase ku soo booday xanuun deg deg ah, taas oo ay ugu dambeyntii u geeriyootay. Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye ayaa siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dhex muuqatay 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxa ayna dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ka qabatay xilal kala duwan oo isugu jiray xildhibaannimo, wasiirnimo iyo sidoo kale xilal kala duwan oo muhiim u ahaa dalka. Waxaana lagu xusuustaa kaalimihii ay ka qaadatay dib u dhiska dalka, gaar ahaan intii ay ahayd mudane ka tirsan baarlamaanadii kala duwanaa ee dalka soo maray. Warkan waxaa ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii uu Eebbe raalli ka noqdo.